Wax ka badan 200 oo askari iyo gaadiid nooca dagaalka ah oo aada u fara badan ayaa ku jira gacanta Saney Cabdulle oo ay isku heeb yihiin madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrinkaas ayuu maanta ku baraarugay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la qaaday tallaabooyin deg deg ah. Warar iska soo horjeeda oo la baahiyey iyo xogaha ay sheegeen saraakiisha ugu dhow ee Saney Cabdulle oo ah jenaraal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, kuna soo biira janalkeena. Fadlan muuqaalkan laygareeya. Aynu ku bilowno. Waxaa jira maanta warar kala duwan oo la baahiyey oo ku saabsanaa Jenaraal Saney Cabdulle oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha ugu sareysa, islamarkaana ay aada iskugu dhow yihiin hayb ahaan madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Islamarkaana waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in maanta uu ku baraarugo arrinkaas, tallaabooyin deg degan u qaaday. Wararkan kala duwan ee la baahiyey waxa ay qaarkood sheegayeen in la weeraray xero ku taala meel loo yaqaano Geetimir oo ku taala deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in warkaas uu ahaa mid markaasi baraha bulshada aada iskula wadaagayay, laakiin xaqiiqadiisa aysan si rasmi ah u sheegin saraakiisha halkaas ku sugan. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in uusan wax weerara jirin, balse ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed la dulgeeyay Xero Timir iyo sidoo kale guriga uu degan yahay Jenaraal Saney Cabdulle. Wararka waxay sheegayaan in ninkan iyo hubka uu haysto aada uu madaxweynaha uga cabsi qabo, sababahana ay tahay in ay beel ahaan isku dhow yihiin madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasi oo keentay in go-aano kala duwan la qaato, islamarkaana lagu amro ninkan inuu hubka soo wareejiyo. Saney Cabdulle oo ah sarkaal sare, islamarkaana aada loo yaqaano, ciidanka dowladana saameyn xoog ku dhex leh, ayaa hadda waxa uu wajahaya caqabad loogu markaasi amrayo in hubkiisa uu soo wareejiyo. Dowladda federaalka ciidamada Gorgor ay duldhigtay ayay leeyihiin xeradan ciidan ee ay ku jiraan ciidamada sida tooska ay ugu amar qaataa Saney Cabdulle. Xeradan waxa ay ku taallaa deegaanka Gubadley, waxaana ku jira hub aada u culus, waxaana dowladda ay dalbatay hubkaasi in lagu soo wareejiyo. Weli lama xaqiijin sababta rasmiga ah ee dowladda ninkan ay ugu weerareyso, balse waxa ugu weyn ee hadda laysla dhex marayo, islamarkaana siyaasiyiinta iyo saraakiishaba ay sheegayaan, ayaa ah in ninkan uu markaasi halis ku yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan waxaa loo sheegay haddii ninkan iyo hubkiisa uusan la wareegin, ama ugu yaraan hubka iyo ciidanka uusan kala wareegin, in marka ugu horeysa ee la gaaro 15-ka May ciidamada ugu horeeya ee la adeegsan doono ay noqon karaan kuwa ka amar qaata Saney Cabdulle oo ay isku beel dhow yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasina ay fududeyn karto in dowladda loo adeegsado in lagu soo weeraro ciidamadan iyo hubkan dowladda ay leedahay. Inkastoo ninkan sarkaal dowladda ka tirsan uu yahay, haddana markay yimaadaan arrimaha doorashooyinka waxaa dhacda in saraakiisha ay la kala saftaan siyaasiyiinta markaas kala tartamaya ama isku haysto kuraasta. Saney Cabdulle hore wuxuu la soo shaqeeyay xubnihii mucaaradka xilligii madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayuu si toos uga soo horjeestay isagoo ah sarkaal sare oo dowladda ka tirsan. Sidaas lamida ayaa hadda looga cabsi qabaa in si toosa uga soo horjeesto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale muddada uu u kordhinayo dastuurka la ansixiyey ee federaalka ee kumeelgaarnimada laga saaray. Balse dhammaan musharaxiintu waxay isku raacsan yihiin haddii la gaaro waqtigaas in madaxweynaha uu muddaxileedkiisii dhammaaday. Taliyaha guutada saddexaad ee qeybta 12-ka Abril ayuu yahay hadda, ama xilkaas ayuu hayaa, wuxuuna taliyo u yahay guutada markaasi saddexaad loo yaqaano ee 12-ka Abril ka tirsan ee isla ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saney Cabdulle ciidamo aada u fara badan oo tiradooda la sheegay in ay kor u dhaafayaan qiyaas ahaan 200 ayaa la sheegay inuu gacanta ku hayo, isagana ay ka amar qaataan. Hubka uu haysta ninkan waxaa la sheegay in markii la weydiiyey, islamarkaana dowladda ay tiri waa in hubkan soo wareejisaa, waxa uu sheegay in hubkan uu siiyey taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaana aysan macquul ahayn in hadda uu soo wareejiyo. Warar kale ayaa jira oo baraha bulshada lagu baahiyey, si gaar ah warar ay markaasi baahiyeen siyaasiyiin iyo sidoo kale dad dowladda markaasi aada uga agdhow ama ku jira. Waxay sheegayaan iyaga in marka la eego hadda xaalka sida uu yahay uusan jirin wax markaasi khilaafaad ah oo ka dhex taagan madaxweyne Xasan iyo Saney Cabdulle. Wararka waxaa markaasi ay saraakiisha dhowdhow ama ka agdhow Saney Cabdulle ay qaarkood iyagana ay sheegayaan in ninkan iyo madaxweynaha uusan jirin khilaaf. Waxaana layidhi ma jiro ciidan taliyaha la duldhigay, mana jirto diidmo taliyaha uu sameeyey. Dowladda meesha ay doonto ayay ciidankeeda dejin kartaa, laakiin dadka qaar wararka ay qorayaan waa kuwo been abuur ah ama dana gaar ah laga leeyahay oo siyaasiyiin faafiyeen. Sidaas ayay warbaahinta qaar qoreysaa, iyaga oo soo xiganaya Siyaasiyiin ku dhex jira dowladda ama ka tirsan iyo saraakiisha ka agdhow markaasi Jenaraal Sani Cabdulle. Sani Cabdulle sarreeye guuta ayuu soo noqday, waana markaasi jenaraal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana aada looga cabsi qabaa hadda inuu dhanka mucaaradka u wareego laba sababood dartood. Sababta koowaad waa in Sani Cabdulle uu horeba ula shaqeeyo xubno dowladda federaalka kasoo horjeeday oo isaga oo dowladda ka tirsan, islamarkaana jenaraal ama sargaal sare oo dowladda ka tirsan ah ayuu kasoo horjeestay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisii. Sababta koowaad ee looga cabsi qabo waa taas. Waxaa xiga in Sani Cabdulle ay heeb ahaan ama Harti Abgaal ay isku yihiin isaga iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasi oo keeni karta in dhinacyada ay markaasi marka uu eego Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhanka Sheekh Shariif iyo mucaarad kala safto haddii ballanqaadyo uu ka helo dhanka Sheekh Shariif. Taasina waxay kordhinaysaa halista iyo cabsida laga qabo in dhanka markaasi mucaaradka uu aado, islamarkaana ciidamada dowladda isaga ka amar qaato uu ku amro waxyaaba aysan dowladda doonayn ama inay dowladda laftirkeeda la dagaalamaan oo ay kasoo horjeestaan. Dowladda marka la eego waqtiyada doorashooyinka ee xiliyadan oo kale ah, in badan oo kamid a saraakiisha xoogga dalka, kuwa booliiska gaarka ah iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee dowladda waxa ay u kala jabaan qeyb awaamirta taliyaashooda iyo sidoo kale markaa madaxda markaas joogta ama madaxleedkooda hor dhamaado ama ha u dhinaade in ay ka amar qaataan oo ay dhanka dowladda sidii horeba ay si ahaadaan ayaa macquul ah, halka kuwa kalena mucaaradka ay raacaan haddii ay helaan ballanqaadyo jagooyin ah, xidigo loo kordhiyo ama markaasi dalacsiin iyo waxyaabo lamid ah haddii loo ballan qaado ama dhaqaalo fara badan loo sheego. Wax macquul ah in dhanka mucaaradka ay aadaan, sida hore u sameeyeen saraakiil badan oo ciidamada Haramacad, kuwa Gorgor iyo qeybaha kale ee ciidamada xoogga dalka ka tirsana. Xitaa booliska dhankooda waa ay sameeyaan oo saraakiil boolis ah ayaa tallaabooyin noocaas qaaday, islamarkaana mucaaradka dhankooda kasoo jeestay iyaga oo dowladda xilligaas joogtay kasoo horjeesanayay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Wixii warar ee xaqiiqa ah ee kasoo kordha arrinkan halkan idinkugu soo gudbinaya ee soo dhawaada kuna soo biri channelkan.